Calaykum daawadayaal, halkani waa Bulsha TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorama. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Warkana waxaa nila socodsiinaysa anigoo Nimco Cumar Xuseena. Qodobada warka aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dooxada Camuud ee gobolka Awdal ayaa xukuumadda ugu baaqay in loo sii daayo shan qof oo ay sheegeen inay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe magaalada Boorama. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna Hargeysa ugu sameeyey taageerayaal kusoo biiray. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir, ayaa sheegay in xisbiga UCID uu u xidhan yahay shakhsi gaara. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tartan kubadda cagta u furay qaar kamid a ciyaartooyada gobolka Awdal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkanoon ahaa. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad goordhow warkayga ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Jeceshahay inay dhagahaagu maqlaan war aad ku faraxdo? Aniga ayaa ku haya war aan inaba caadi ahayn. Somtel hadal oo hel waa abaalmarinaha shirkadda Somtel ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda. 30 maalmood iyo weliba 30 abaalmarinood. Maalin kasta waa abaalmarin joogtaa. Haddaba ma jeceshahay inaad ku guulaysatid abaalmarinahaasi? Ku guulayso maalin kasta abaalmarina 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ku guulayso week kasta hadiyado qaali ah oo shirkadda Somtel ay kugu tala gashay oo ay ka mid yihiin 4G MiFi iyo 4G Flash. Ku guulaysto bil kasta abaalmarinta ugu qaalisan ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda. Ku guulayso abaalmarintii ugu qaalisanayd ee bishaasi oo ah baabuurta nooca luxury classka ah oo shirkadda Somtel kuu diyaarisay. Haddaba si aad kaga qayb gashid abaalmarinahaasi kala duwan ee shirkadda Somtel ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda, waa inaad sidataa simikaarka Somtel. Mar labaadkana waa inaad lahaataa adeega casriga ah ee eDahab. Maalin kastana waa inaad ku shubataa 25 senti iyo wax ka badan. In ka badan $40,000 oo abaalmarinaha oo shirkadda Somtel kuu diyaarisay, talow yaa iska leh? Idinka ayaa iska leh.
Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xariir iyo xarago, xaruntii dharkiyo kabahoo xushmayn, xirfad iyo aqoon lagu soo xulo, lagu soo xuloon laga xiise dhicin. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaashee la hubay inay tahay xogtii Xasanow la rabay. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaqiiqdii runtii qiimo xaafada iyo xisaabtaada jeeb lagu xeershay oo xurguf aan lahayn xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago. Xasan iyo Xasnow suuqood xushood kolba xarun gashaa xilligiiyo waqtiga way kaa xumayn ee xaruntaa la hubo xariir iyo xarago ka xuloo margaadh. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, kaba aan xoqnin xadhig iyo lugeyn xagaldaac lahayn. Xasan iyo Xasnow xariir iyo xarago xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago. Dumarkana xushmadu xaragay u tahay, marna waa xariir xanaani iyo hoy xumo laga galay hee, xariir iyo xarago dhar xushmad le ka xulo. Haddaba bulshay han idiin tilmaamay carwada Xariir iyo Xarago.
Horta Carwa Xariir Xarago waxay ka jirtaa magaalada Boorama, Hargeysa iyo Jabuuti. Saddexda meeloodba waxay ku leedahay laamo. Waxyaabaha markaa amba qaabka ay u iibiso waxaa ka mid ah, waxay xoogga saartaa oo qaybaha ugu weyna jumlad oo Hargeysa aada uga jirta iyo tafaariikhda oo markaa Boorama iyo Jabuuti iyo Hargeysa bay ka jirta.
Bulshay, carwada Xariir iyo Xarago waxaad ka heli kartaan dharka dadka waaweyn oo ay ka mid yihiin dharka ragga, dumarka iyo carruurta, kuwaasi oo jumlad iyo tafaariiqba leh. Waxa kale oo aad ka heli kartaan kabaha ragga, dumarka iyo carruurta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale carwada Xariir iyo Xarago waxay branch ama xarun ku leedahay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Magaaladani Boorama waxa ay kugu taallaa halkii hore u ahaan jiray Macmacaal Camuud, amase waxay galbeed ka xigtaa xawaalada Kulan Express. Carwada Xariir iyo Xarago branchiga ee kale ee Hargeysa waxay kugu taallaa kasii jeedka xagga bari ee Salaama Bank, ama waxay waqooyi ka soo eegaysaa istaanka Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idiinka muuqda.
Mar kale daawadayaal, isaragti maqal wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal kusoo biiray xisbigiisa.
Waryaheena Mukhtaar Xareed ayaa Hargeysa qodobkan daawadayaal inooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qaybgalay xaflad meeqaamkeedu sarreeyo, taasi oo lagu soo dhoweynayay beesha degmada Axmed Dhagax. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay Hotel Ambassador, taasi ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo welibana sidoo kale waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada beesha Axmed Dhagax ay kasoo qayb galeen. Ugu horreynba markii ay munaasabadani bilaabantay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ahay ruugcadaadiyaasha Axmed Dhagax ayaan ka mid ahay, kaamaynarna waan ahay, wax badan baan xusbi ka soo shaqeeyey. Maantana kalaan guddiga dhiisha iskaga dhigayaa aniga oo wata dumar ugu yaraan 800 oo dumar ah oo ururkeega la yidhaaho Horseed.
Magaaladu daasheeda marka daan cirooriyo ragga madaxu deeb yahay, dirirta isku soo haro, warkuu daaqsi geel tago, nimbe macdii ha u dego. Wasalaamu calaykum.
Nin oo ka Biixi la yidhaahdaa yidhi dee Ilaahay dadkan dembi kagu gelin markuu Muuse Biixi u noqonayo madaxweyne. Maantana waxaan leeyahay markuu Muuse Biixi annagu mujaahid baan wadahay, maan jeclayn inaan fagaaraha wax ka idhaahdo, laakiin way kaliftay. Maantana waxaan leeyahay markuu Muuse Biixi u noqonayo dalka madaxweyne, dee waa dalka ha la yskaga tago.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mudanayaal ka tirsan aqalka golaha wakiilada ahna xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna bogaadiyey beesha Axmed Dhagax.
Aad iyo aad bay maanta u caddaatay insha Allah guushaasi. Waxa ay jecelahay inuu mar labaad soo dhoweynta dadweynaha, siyaasiyiinta degmada iyo gobolka xisbiga kusoo biirayba uu soo dhoweeyo.
Hargeysa oo leh oo ka kooban shan xaafadood. Horta waan idiin sheegayaa dadweyne kale, shanta xaafadood baad Axmed Dhagax bay eegtaan. Axmed Dhagax dhankay raacdo, waxaan idiin qirayaa inay ku xigi doonaan Koodbuur iyo Juubla.
Horta waxa weeye aad iyo aad Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii guri uu dulunku ku bato waa laga guuraa, waa soo guurteen, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa guri nabada.
Ree Hawdaha iyo Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax hadday mar ku soo biireen xisbiga Waddani, waa guushii ugu weynay, waayo waxaa la rajaynayaa qolada Kulmiye inay boobaan markuu Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani ha guulaysto.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo ku dheeraaday waxqabadka xisbiga uu hogaamiyaha u yahay iyo welibana sidoo kale xaaladda uu dalku maraayo.
Waxa weeye bilowgii iskaashiga, bilowgii tala wadaagga, bilowgii wax wada lahaanshaha, waxbaynu wada yeelanay. Waxaad ka warqabtaan tacabkii aa geliseen xisbiga Kulmiye ilaa 2002-dii. Wixii natiije ka soo baxay waa wada garanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa cawilnaqii Kulmiye laga waayey in halkan laga helo.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dooxada Camuud ee gobolka Awdal ayaa xukuumadda baaq u diray in loo sii daayo shan qof oo ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Boorama. Waryaheena Shucayb Maxamed Kaahin ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Camuud ayaa maanta waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen nin ay sheegeen inuu barakicin ku hayo islamarkaana uu gubayo dhirta ku taalla deegaankaasi. Dadweynahan oo baaq u diraya maamulka gobolka kan degmada ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ninkaasi laga qabto, sidoo kalena si degdega loogu soo sii daayo shan nin oo ku xidhan si sharci darro ninkaasi u xidhay maamulka gobolku. Haddaba dadweynahaasi oo cabanaya ayaa waxay idhaahdeen:
Beeshan leedahay oo beeral nagu dul samaystay ayaan ka hadlaynaa. Waxaanu sheeganaynaa dowladda Somaliland, madaxda cadaalad darrada taalla ee gobolka Awdal ayaan ka cabanaynaa. Shan nin oo ku xidhan dhuldaaqeenka aan beeraha ka daysanay. Shantaa nin waxaa lagu xidhay dhulkii aan xoolaha u daysanay. Cid alle cid dadkaas soo ashkataysanay ma jirin. Dowladdu waxay soo ciidan bay soo saartay, ciidankaasi habeenkii bay raafeen nimankaa. Saldhigga bariga haddii la keenayna si toosunba maxkamadda loo geeyey.
Habeennimona waa la xukumay. Waxaan daba dowladda u sheeganaynaa in sida cadaaladda ah ee dastuurka Somaliland hadduu ogol yahay dhuldaaqeenkii in la xalaaleeyo iyo inuu xaaraatinimo labada mid yahay, midkuu yahay in nooga jawaabta oo degdega oo codsiya ayaan ka codsanaynaa. Wax alla wax lagu xukumayna garan mayno. Habeenna waa la xukumay, waa dhowaad 6:30. Waa kow. Ta kale, maxkamaddaa xukuntay meeshaa may arag, kama garanayso dhulka iminka. Haddii la weydiiyo waxba kama jawaabi karayso. Ma jirto wax beeran u aqoonsanahay ma leh. Wixii halka aan joogna ka sarreeya, korka xigaa koonfur, wixii ka hooseeya beeruu ku joogaan. Diiwaankoogna waxay yaallaan intii beertaa wixii ka hooseeya dowladda hoose.
Iskuma jirin dee dhulku dhuldaaqeen iyo wuxuu kala ahaa beero. Beeruhu waxay ahaayeen beertaa aan eegga joogno wixii hoos ka xiga ayay beeruhu ku joogaan. Waxa ka koreeya dhuldaaqeen baa loo deystay, odayadii horeba sidaasay ugu deysteen ee dhulka qabsaday. Eegga waa lanagu dul beeraystay, waa lanagu dul sharciyaystay, dee sharci aanan jirin oo indhala baa la samaystay. Dulmi bay ku xidhan yihiin nimanka ku xidhanaya shantii. Maragma laguma xukumin, arag laguma xukumin, yacni disacanta dawla unbaa afduub unbaa loo geeyey maxkamadda, dabeedna waa la dhaafiyey. Sidii sifihii sharciga ee la marayeyba lama marin. Marka dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay sida sharcigu yahay ay waafajiso arrinkaa, ay wax nooga qabato ayaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo madaxdeedaba. Marka waxa weeye dee dhulku dhuldaaqeenka inuu xaaraan yahay dowladda noo sheegtay. Dhulka beerihiina dee beere sharci loo sifaysan oo ilaa Ingiriiskii ahaa ayaa jira. Waxan kale waa waxaa la iska samaystay walaalayaal.
Gidiba waad mahadsantihiin. Waxaan ka codsannay maxkamadda sharafta leh, dowladda sharafta leh iyo madaxda iyo maamulkaba. Waan ooyeynaa annagu, waan ooyeynaa annagu, annagoo ooyeyna oo inamadayadii iskuulka dhiganayay candidow lagu xidhay ooy curyaansan yihiin oon cadaalad lagu xidhin, waan ka ooyeynaa middaa. Midda labaad, ninbaa waxaa jirtay dhulku wuxuu kalaa beer iyo buur. Buurtii baa lanagu dulbeereeyey. Markaa dhulkii maax iyo Cali xoolaha u reebeen waa lanagu dulbeereeyey, mana ogolin. Beeshu ninkii doonaa wuu degaa wuuna daaqaa, waan diidnayna, waa lanagu dulbeeraystay. Nin baa nagu sharcaystay, nagu amartaagleeyey dooxii bartankiisii inamadu ciidda ka qodanayeen, tin cad iyo ood ku guro bilaa xaq ku xidhxidhay. Taa waan ka oynaa. Dowladda waxaan ka codsannay inaan ninkaa dulmiga nagu haysta ee 24 qof dilay ee na dhibay inay dowladdu waxaan doonaynaa si deg dega nooga gaadho.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda iyo dadka maxaan ku dhahdaa ay inimadoodii ka xidhayiin, horta dowladda waxaan ka codsanaynaa xaqdarre inay tahay arrintaasi inamada shantayna lagu xidhay. Sidaad miidiyahaba ku arkaysaan, waxaad arkaysiin dhul daaqsimeed iyo godad la dumiyey. Taasina wax cadaalada oo ma aha dastuurka Somaliland ku qoran in dadka lagu xukumo ambase lagu xidho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan loo aragtay inuu dhulkaasi dhuldaaqsimeed yahay. Haddii ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh jawaab iga soo celin weydana, waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo sharciga ku waafaqsan ka qaban doono amba ninkaa wadda iska mari doono.
Marka u horeysa dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa raggayagii oo la xidhay, xaqdarro lagu xidhay. Madda labaad, maxna majarafadda inooga shaqaynaya adduunyo uma naalo, dalkaasaa nuu naallaa, ciidaasaa nuu naallaa, wax alla waxa kaloo nuu naallaa ma jirto. Annagu xaqdarradaasi ina lanaga qabtaa nuu codsanayna. Marka labaad waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay noo qabtaan si dhaqso degdeg si nooga qabtaan nidaam. Waxaa saddexaad, dadka iyagu ma noola, ubadka iyagu way dhinsan yihiin, dil baa noo yaallay, dhagar baa noo taalla, dhiig baa naga daatay, intaasiba dhaawacda qarsoon ma qabna.
Si kastaba ahaatee, cabashadani dadweynaha ka soo yeedhaysa ayaa waxaa ujeedadu daaran tahay sidii ninkaasi looga qaban lahaa, islamarkaana ninkan oo ay sheegeen inuu barakicin ku hayo dhulgoyn iyo dhulka uu gubayo, biyaha ay cabayaan, ceelasha ay ka dhuranayaan inuu ku ridayo sakiin iyo sun labadaba. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir ayaa sheegay in xisbiga UCID ay u xidhan tahay shakhsi gaara, wuxuuna fariin u diray musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen. Waryaheena Khadar Macalin Deeq ayaa qodobkan Hargeysa inooga soo diray.
Suldaanka guud ee beelaha Somalilan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ee UCID uu yahay mid uu shakhsi gaari iska leeyahay. Waxaanuu Suldaan Maxamed uu murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, uu ugu baaqay in uu xisbigaasi iskaga dhaqaaqo, islamarkaasina uu ku biiro xisbiga mucaaradka ee Wadani. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo maanta ka hadlayay munaasabadu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray ayaa waxa uu yidhi:
Axsaabta dhammaantood waa taageeri jiray xisbi walba, laakiin maanta go'aan cad baan idin siinaya, go'aankaas oo ah masalan xisbiga UCID wuxuu noqday xisbi shakhsi leeyahay. Xisbiga shakhsi uu iska leeyahay ayuu noqday xisbigaas. Marka waxaan dan mooday oo aan runtii wax xaqiiqa u arkay inuu xisbigaasi ummadda aanu waxbana u ahayn, waxna u tarayn, waxna u qabanayn. Sababta oo keentay ninkii musharaxa u ahaa ayuu maanta rag kale ka dul keenay. Waxaan leeyahay Jamaal Cali Xuseen, anigu dee ceelka guntiisii waa ogahay. Waxaan kugula talin lahaa yaan been lagugu haasaawin. Run haddaad doonayso, aniguba anigaa meesha iskaga dhaqaaqay, ka soo baxo, ku soo biir. Waxaan leeyahay Jamaalow, meesha waxba kuuma yaalaan, yaa waktiga lagaa luminin, laakiin xisbigan Waddani inaad ku soo biirto oo efarkaaga iyo dadkaaga aada isugu keento.
Hadalkan ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Somalilan, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen madax dhaqameed ka soo kala jeeda beelaha murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ay ku dadaalayeen sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen labadaasi mas-uul, ula xalin lahaayeen khilaafka ka dhex taagan, iyadoo dhowaanna ay si wada jira u shaaciyeen madax dhaqameedka labada beelood in ay soo afjareen khilaafkii ka dhex taagnaa Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe. Balse hadalkan ka soo yeedhay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa meesha ka saaraya in lasoo afjaray khilaafkii ka dhex taagnaa Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tartan kubadda cagta u furay qaar kamid a ciyaartooyada gobolka Awdal. Waryaheena Cabdilaahi Daahir Wacays ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu tartan kubadda cagta u furay guud ahaanba dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Awdal, islamarkaana uu ahaa mid lagu xusayey dhawaan dhalinyartii ku dhimatay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Ayaa waxaa ciyaartii ugu horeysay ee koobkaasi iskaga hor imanayay ciyaartoyga Xidigaha Boorama iyo sidoo kale kooxda New Tani. Kulankani ayaa waxa uu ahaa kulan xamaasad leh, islamarkaana soo jiiday indhaha iyo dhagaha dadweynihii wakhtigaasi daawanayay. Intii ciyaartu ay socotay ayaa waxaa iyaguna goobjoog ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ciyaartani ayaa waxay guntii iyo gabagabadii ku soo dhammaatay 1-0 oy guushu ku raacday kooxda New Tani. Markay ciyaartu soo idlaatay waxaa hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Isku soo wada duub oo xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu noqonayaa xisbi u heelan wax u qabadka shacbi weynaha ku dhaqan gobolkani Awdal, sidoo kalena xilli walba garab taagan waxqabadka iyo horumarka gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Guddida ilaalinta iyo daryeelka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa Hargeysa ku qabtay kulan dib u eegis loogu sameynayay xeerka hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland. Wariyaheena Fahad Axmed Kaariye ayaa qodobkan daawadayaal Hargeysa inooga soo diray.
Kulankani waa ay soo qaban qaabisay guddi hoosaadka ilaalinta daryeelka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Kulankani waa ujeedadiisu ahayd sidii wax ka bedel iyo kaabis loogu sameyn lahaa xeerka Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha dowladda, mas'uuliyiin ka socday golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka. Kulankani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta daryeelka hantida qaranka, Xildhibaan Maxamed, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay kulankani u soo qaban
Maanta halkan waxaynu isugu nimi intaynaynu ka badnayn lahayn, laakiin waxaan fili doonaa way iman doonaa. Oo maalintii horreysay waa workshop 3 casho socon doona oo ilaa 60 qof aanu halkan aanu ku casuumay, annagoo ah guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ama Public Accounts Committee oo ka mid ah guddiyada golaha wakiilada. Guddidani waa guddi iminka in muddaba shaqeynaysay. Haddii aan in yaroo brief idinka siiyo guddida laftigeeda, waa guddi u qaabilsan ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka. Waa guddi Anti-Corruption Committee lagu magacaabi karo, waa guddi afka qalaad lagu yidhahdo Public Accounts Committee. Waa guddi iminka ilaa afar warbixinood oo kala jaada golaha soo bandhigtay oo keentay, oo ay tii horeysay ahayd in hay-adda lagu magacaabo oo maxay ka keenay hay-adda lagu magacaabo hanti dhowraha oo aanu warbixin golaha ka keenay iyo xisaabiryada. Waxaa kaloo aanu ka keenay warbixin gobollada ayaanu iyadana ka keenay. Waxaanu keenay haamaha shidaalka iyadana report aanu ka keenay, iyo reportkii u dambeeyey oo iyadana aanu keenay oo ah in aanu gobollada oo iyo miisaaniyadda siday u gaadho iyadana aanu keenay. Afartaas ayay keentay. Iminka waxaanu bilaabaynaa report kastoo aanu keeno waxa aanu keenaa oo iyadana recommendationada ku jirta in xeerarka waddanka u yaalla aanu dib u eegno xeerarka aan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Samsam Cabdi Aad, wasiirka maaliyadda Somaliland, iyadoona u mahad celisay guddi hoosaadka ilaalinta daryeelka hantida qaranka kuna ammaantay sida ay hooshooda u qabsadaan mar walba.
Waxaan jecelnahay inaynu dulqaad iyo ku samayno, inaynu qof walba inta caloosha bukoon lahayd odhan lahayd markaan shirka joogay maxaan waxaa uga hadli waayay. Imika waa mustaqbalkii, weliba dhalinyarada halka ay hor fadhida. Waxaan jeclahay inay ku yeelataan ra'yigiina, aad ku yeelataan, inaad contribution badan ka samaysaan, inaad meeshu mugdidi kaga jiro aad su-aala ka weydiisaan, inaydu ka baaraan degtaan, inuu noqdo insha Allah wax marka aad fahamtaan waxay noo taro hadhow sidaynu ugu shaqaynayna ay noqoto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Hantidhowraha guud ee qaranka, waxaana uu yidhi:
Waan ku faraxsanahay saaka arrimaha halkan isugu nimina ka mid tahay oo ugu fog yahay arrimaha xiriira xeerka hantidhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa wax cusub u weeyaan, waa wax lagu faani karo inaynu maanta xeerkaasi halkan isugu nimid arrimihiisa. Hantidhowrka xeerarka xusayaa.
Kana kuwaasuu ka mid ahaa, waxaana la isla gartay assessmentka inana waynu ku jirnay, laakiin assessmentka iyagoo inoo liidgaranayeen in loo baahan yahay in dib loogu noqdo shuruucdeenna Maaliyadda oo dhan si ay ula jaan qaadaan reformka PFM-ka aynu ku doonayna inaynu ku tallaabsano.
Barsaabka gobolka Gabiley ayaa maanta magaalada Gabiley ka furay kulan lagaga hadlayay horumarka 3da sano ee soo socda laga fulin doono gobolkaasi. Wariyaheena Ayaale Maxamed Ibraahim ayaa qodobkan Gabiley inooga soo diray.
Barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin saaka daafuray kulan lagaga arrinsanayay horumarka 3da sano ee soo socda oo ay kasoo qayb galeen maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley iyo iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan. Kulankani oo ka furmay hoolka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Kulankan oo socon doona muddo 2 cishaa ayaa waxaa ugu horreynba halkaa hadallo kooban ka jeediyey barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Hordhigayna mas-uuliyiinta wasaaradaha waxaanu ka doonayno sectorka hadduu caafimaadka yahay, hadduu waxbarashada yahay, waxa la doonayo 3daas sannadood in aynu kusoo kordhino gobolka kusoo kordhino. Buuggii hore runtii markaan akhriyey, waad ogeyd sanadkii hore waxaanu ku sameynay, waynu review garaynay. Markaan review garaynay, niman dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo gobolkan u dhashay oo runtii dadaal badan geliyey baa ayaa review gareeyey. Wax badan baanu ku ogaanay in baahiyaha gobolka ay jiraan. Waxyaabaha qaarna waxbaa laga qabtay buug ku qoran. Intii iyo ka horba intuu buuggu jiray, runtii wax badan oo dhowr qodob baan arkaya buug ku jira oo aynu qabanay baa jira. Halkaasaad ka arki doontaan. Taasi waa taa. Marka waxaanu doonaynaa bal wixii buuggaa hore ugu jiray aynu qabsanayn waynu ka saaraynaa, wixii aan maaragtay qabsoominna waynu ku daraynaa, laakiin waxaan u qaybinaynaa baahidayna waa lasoo kala horeysiinaya. Sanadka koowaad maxay noogu culus, sanadka labaad maxaynu doonaynaa, sanadka saddexaad maxaynu doonaynaa. Halkan ay runtii kasoo bixi doonaan. Waxaa keliya doonaya inaan kula dardaarmo waxaa weeye in labada
Dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaynu isugu nimi inaynu furno shirkii horumarinta gobolka oo lagu lafaguri doono in dib u eegis lagu samayn doono buuggii qorshaha horumarinta gobolka ee 3da sano ahaa oo hore inoogu samaysnaa oo inaga caawisay wasaaradda qorshaynta. Buuggaasi oo ahaa buug 2014, 2015 iyo 2016 ahaa. Maanta waxaynu joognaa gebagabada sanadkii 2015. Waxaynu diyaar u nahay inaynu 3da sanee soo socda aynu qorshayaashoodii lafakurno 2016, 2017, 2018. Sidaasoy tahay, bini-aadamku runtii qorsho la-aanta waxa la yidhaha waa indho la-aan. Hadday bulshadu garan weydo halkay taagan tahay, halkay rabto inay gaadho iyo waxay doonayso inay ku gaadho, waa isku meeraysigu. Markaa buuggani waa hagaheenni weeyi inagu hagayey horumarka gobolka. Maanta waxaa ka soo qayb galay hay-adihii dawliga ahaa kala duwanaa. Berri toolana waxay nagala qayb geli doonaa aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ee gobolka sida cuqaashoo kale.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay President of Timacadde University Dr Cismaan Aw Yuusuf Magan oo hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan maanta aynu isugu nimid ee ah inaynu helno mashaariic horumarineed oo gobolka ah, ama in la fahmi karo baahida Gabiley taalla ee horumarineed. Haddii maanta la yidhahdo reer Gabiley maxaad doonaysaan, dee qof waa inuu ogaan karo yidhahdo halkaa iyo halkaas ayaa xanuunka naga haya.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee ka qabsooma gobolkani Gabiley intii ay xilka hayeen maamulka cusub ee gobolkaasi Gabiley. Ayaan la xaaji Bulsh Gabiley.
Xarunta hay-adda xaquuqul insaanka ee madaxa bannaan ee HRC ayaa ku baaqday in la joojiyo dacwad ka dhana wargeyska Hubsan. Wariyaheena Siciid Khadar ayaa Hargeysa qodobkan daawadayaal inooga soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee lagu magacaabo Human Rights Center ayaa maanta xukuumadda Somalilan ka codsatay inay dib ula noqoto dacwadda ciqaabta ah ee ay ku hayso mas-uuliyiinta wargeyska madaxa bannaan ee Hubsad, kuwaasoo kale ahaa guddoomiyaha wargeyska Hubsad Mudane Cabdirashiid Nuur Waxays iyo tafatiraha guud ee wargeyskaasi Siciid Khadar Aw Cabdulaahi. Mas-uuliyiintan ayaa lagu xidhay 30kii bishiina dhaaftay ee Noofembar, iyadoo 4 maalmood kadib damaanad lagu sii daayey.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, islamarkaasina uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha xaruntaasi Guuleed Axmed Jaamac, ayaa sidoo kale lagu sheegay in mas-uuliyiintan lagu eedeeyey inay soo saareen wargeys aan ruqsad haysan, mana jirto wax dacwad maxkamadeed ah oo go'aamisay in diiwaangelinta wargeysku ay tahay mid sharci darro ah, Hubsadna uu yahay wargeys diiwaan gashan, balse waxa uu isbedel ku yimid mulkiilaha iyo hogaanka wargeyskaasi, sida ay noo sheegeen suxufiyiinta Hubsad, islamarkaasina ay caddaynayaan dhugmentiyo ay xaruntu aragtay. Waxaa kaloo lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in Cabdirashiid Nuur Wacays, guddoomiyaha wargeyska, iyo Siciid Khadar oo tafatiro guud wargeyskaasi lagu xidhay xeer ilaalinta laga xidhay xeer ilaalinta 30-kii bishii Noofembar, kadib markii ay u tageen si ay u diiwaan geliyaan isbeddelka ku yimid wargeyskan oo ay la wareegeen maamulkiisa. Hase yeeshee xeer ilaaliyaha guud ayaa islamarkiiba ka xidhay xafiiskiisa, mar haddii uu xafiiska xeer ilaalinta u xilsaaran yahay diiwaangelinta saxaafadda, sida ku cad qodobka 6aad ee xeerka saxaafadda Somaliland. War-saxaafadeedkan oo ay soo saartay Human Rights Center oo ay ahayd mid aada u dheer ayaa sidoo kale lagu sheegay in eedaha loo haysto suxufiyiintan ay yihiin kuwo qalloocan, sida caddeynayaan bay tidhi dhugmantiyo dowladdu soo saartay oo sheegaya in Hubsad la diiwaan geliyey sanadii 2010-kii si waafaqsan xeerka saxaafadda Somaliland, mana jirto xeer waajib ka dhigaya in dib loo diiwaan geliyo wargeysyada haddii isbedel ku yimaado maamulka ama mulkiyadda wargeyska. Sidoo kale sharcigu ma sheegayo in la xidho wargeys haddii tafatirayaashiisu ay ka tagaan ama la bedelo. Xarunta xuquuqul insaanka iyadoo ka sheekaynaysa kiiska loo haysto mas-uuliyiinta wargeyska Hubsad ayaa waxay sheegtay in xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo xafiiska diiwaangeliya saxaafadda oo suxufiyiinta Hubsad ay dhex martay dood sharci ah, hase yeeshee taa beddelkeeda uu xeer ilaaliyaha guud go-aan ku gaadhay inuu ku soo ogo dacwad ciqaaba, taasoo kasoo horjeeda dhexdhexaadnimada iyo madax banaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka Somaliland. Arrintaasina ay tahay wax aan la aqbali karin in xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo ogo dacwad ciddii ay isdiidaan. Maxkamadaha ayaa awood sharci u leh inay ka go'aan gaadhaan in dooda xeer ilaaliyuhu ay tahay mid sabab sharci leh iyo in kale, sidaa darteedna uu arrinku yahay mid madani ah oo aan wax xidhiidha la lahayn dacwad ciqaaba. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyey in wargeyska Hubsad uu yahay wargeyskii labaad ee laga mamnuuco Somaliland. Wargeyska Haatuf ayaa sidoo kale la xayiray Abriil 2014-kii, welina xayiran. Xarunta xuquuqul insaanku waxay dowladda Somaliland ka codsanaysaa inay la noqoto dhammaan eedaha ka dhanka ah suxufiyiinta Hubsad iyo inay ogolaato in wargeyska Hubsad uu dib usii howlgeli karo. Cali Mahdi Jibriil, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo weliba sharafta naga mudan, halkaad weli naga daawanaysaan eed nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorama. Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayna daawadayaal waxaa kamid a.
Tan iyo intii ay abaaraha ba'ani ku dhufteen deegaanada ku gadaaman gobolkani Gabiley ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay dadka danyarta ah iyo xoolo dhaqatada magaalada Gabiley, islamarkaasina ay miciishadu kor u sii kacayso oo uu sixir barar ba'an ka jira dalka. Ayaa haddaba waxaa maanta sida fulinta looga qayliyey qorshe dhicisasan oo hay'adda WFP ku sheegayso inay raashin ugu qaybin doonto dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, oo sida ay sheegeen hay'adda WFP ay qoraalle ka samaysay dad danyar ah oo ay sheegtay inay caawin doonto, balse haba yaraatay aanay caawin, islamarkaasina raashinada loogu talagalay dadkaasi danyarta ah la siiyey dad sida ay sheegeen iyagu haysta, waa sida ay carabka ku dhufteene. Dadkaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku noqnoqda oo ku noqnoqda, waxba ilaa alaanka wax Ilaahay mooye waxaanu ka haynaa ma jirto haba yaraata.
Maanta la bixinayaa namuu soo gaadhin, waxna lanama siin. Habase yeeshee dadka iyagaanu hoos joognay iyo dowladda iyadaanu hoos joognay waxay weli nagu tartay ma jirtee, inay wax nagu tarto ayaanu ka codsanaynaa, aanu doonaynaa. Ummadda muslimiinta ah waxa weeyaan dee waxaan ka codsanayaa in wax waxa weeye wax nagu taraan, haddii xagga elo laga helo, haddii walba ma ahe, oy wax nagu taraan oy waxna siiyaan.
Oo dhan maxaan ku dhahay wax la gaarsiiyo ee laga mas-uulka ahaa ee intaa la hayay Ayaa maxaan ku dhahay meesha taalla. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo, dee walaal, annagu cabashadii aan soo dhiibana halkan bay noo taallaa, baahidii, xanuunkii, bugtaantii halkan bay noo taallaa annaga. Waanaynu sugaynaa, Ilaahay baan sugaynaa, idinkanaynu sugaynaa. Marka waxaan leenahay annagu waxaan ka codsanay walaalayaal in lanoo dhameeyo insha Allah. Waxaan ku yidhi wax meel aan haystaan aanay jirin oon bannaankaa cidla la fadhiyo oonan suuleeyo meelaan fadhiistiyo meelaan ugu maydho mid aanan lahayn, oo maxaan ku dhahday hooyadii oo soo itaal daran u hayo, wax alla wax ii maqanina aanu jirin, Ilaahay mooyaane wax alla wax ii maqanina aanu jirin. Ummaddaa jaarkiina maxaan ku dhahday iyo ogtahay oo maxaan ku dhahday dee la ogyahay aniga. Marka cabashadii aan soo dhiibtay wax alla wax weli la iga qabtay ma hayo. Ilaahay baa maxaan ku dhahay baahida bixiyo, laakiin dadka dadweynaha walaalaha waanu cawday. Dee waxaan idhaha la iga qabto maxaan ku dhahday inu tayrasa iyo maxaan ku dhahay baahidaydaa. Dee waa la cabasho tegay, Ilaahay baa loo cawdaaye. Laakiin waxa liya weli la iga qabto meeshii dee waroo laygu soo celiyey ma jirto.
Dadka iska baahan ee iska dayartaa eena waxba haysan baanu nahay. Dee jaarkaaba cishadaanu waxaan ku yidhi oodano eena wax alla waxaanu haysanaa jir jaarka hadda cidda wax nagu dhaantaaba fudhaalka noo dartoona siisa.
Fara badan oo gobolka soo gaadhay baa jira, sida raashinna maanta lagu bixiyey oo kale, oo aad u fara badan oo dawladdu ay shaqo ku lahayd ayaa jirta, oo dhaqaale ahaan ay dadka masaakiinta ugu tala gashay, taasi oo qaybtii naafada birta laga hordhigay oon waxba looga tala.
Sidoo kale gudoomiyaha dalada Hawlwadaag Cali Yuusuf Cali oo ka shaqeeya quudinta masaakiinta magaalada Gabiley oo isagu ka markacay in haba yaraatee dadkaasi danyarta ah aan waxba laga soo gaadhsiinin raashinkaasi. Kale gudoomiyaha dalada Hawlwadaag sidoo kale isaguna sheegay maayarka magaalada Gabiley ballanqaadkii uu hore ugu ballanqaaday ka danyarta ah inaanu waxba ka hirgelinin.
Ballanqaad nagu siiyey haddaanu ka mid nahay dadka ama guddida u shaqaysa dadka masaakiinta ee magaalada degan, maayarka magaalada iyo xildhibaanada Cibaade Maax, oo yidhi waxaanu qabanaynaa inantaa miskiinta ee halkaa joogta waxqabadka ayaanu ku daraynaa inantaa. Wax imika soo gaadhay ilaa hataa iyo wakhtiga ballanta qaadeen ma hayno. Barnaamij ay dowladdu bixinaysay oo ay tiri masaakiinta degmada degan baanu raashin gaadhsiinaynaa, taana waad arkayseen, dadkiibaa idinka makhraatiya inana guddiyaadkii ama masaakiintii ayna waxba soo gaadhin. Aniga oo ah guddoomiyaha dalladda Howlwadaag hanaya kana shaqaynaya hawshaas 5 sano, waxaanu halkaa ka makhraati kacaynaa in dhibaato badan ay dadka halkaa joogay ayna haynin ee dad ladan ay qaadanayeen raashinaadka. Ta labaad, waxaa kaloonu aad uga soo u cambaaraynayna u diidanahay raashinka sidii loo bixinayay iyo masaakiinta sidii wax loo siinayay in lagu soo qoray 4.5 oo loo yaqaano nooca qabiilka ah. Taa waxaan leenahay in ay dowladdu ka waantowdo ina dadkii masaakiintii qabiil kusoo kala xusho ama intii wax haysatay inta soo niqaamtaan ay soo dhex galaan dadka masaakiinta wax qaadanaya. Taasi baanu fariin u diraynaa bulshada caalamka iyo dadka reer Gabiley.
Isku soo wada duuba, ma jiro qorshe cad oo xukuumaddu ka leedahay qaybinta raashinada ay hay'adaha samafalku bixiyaan, iyadoo aanay waxba ka hirgelin ballanqaadyadii hore loogu ballanqaaday dadkaasi danyarta ah. Ayaan la Xaaji, Bulsha TV, Gabiley.
Daawadayaal, warkii dalka ayaa daawanayseen, haatanna kusoo dhawaada wararkii dibadda iyo warbixintooda.
Ururka jaamacadda ayaa waxa uu markii ugu horreysay cambaareeyey ciidamada Turkiga ee ku sugan waqti xaadirkani gudaha waddankaasi Ciraaq. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu arrintani ku baaqay inuu dalkaasi Turkigu ka daayo faragelinta uu ku hayo waddankaasi Ciraaq iyo sidoo kale jabhadaynta uu ka dhex bilaabayo waddankaasi. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay waddankaasi Turkigu isku soo jeedinayo indhaha beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mid a mas'uuliyiinta sarsare ee Qaahira, waxaana uu sheegay in arrintani ay doonayso mid in la iska taageersado, dalkaasi Turkigana uu waqti xaadirkani wado dowladda Ciraaq inuu faragelin ku sameeyo saameynta iyo siyaasadeedaba. Dalkaasi Turkiga ayaa waxa isaguna arrintani kaga dhawaaqay inay tahay mid uu wax kaga qabanayo guud ahaanba dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkaasi Ciraaq. Dowladda Turkiga ayaa horaantii bishani waxa ay sheegtay in midani ay noqonayso mid ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaanba wadamada la jaarka ah siyaasadeeda kacsan awgeed ay uga dhameeyeen saliid iyo sidoo kale macdanihii kale ee ku jiray gudaha waddankani. Gaal sare oo ka socday hay-adda Jaamacadda Carabta ayaa waxa isaguna ku dhawaaqay in dalkaasi Turkigu waqti xaadirkani uu u baahan yahay isagu in wax loo qabto, balse hausan u baahnayn inuu wax u qabto wadamada kale. Dhanka kale waxaana uu tilmaamay in arrintani ay noqonayso inuu isagu doonayo waddankaasi Turkigu inuu Ka dhex bilaabo gudaha waddankaasi Ciraaq. Balse mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxay sheegeen inay waqti xaadirkani kula jiraan dagaal xoogan, ayna u baahan yihiin inay ka soo noqdaan halkan, balse ay u baahan yihiin in lagu soo taageersado kadib markii ay iska hor yimaadeen kooxaha xagjirka ah ee Daacish, ayna ku wadaan barakicin iyo duulaano fudud. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV.
Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa jabhadda mucaaradka ee ka dagaalamaya Suuriya ayaa lagu dilay duleedka magaalada Dimashq. Wararka ayaa sheegaya in Sahraan iyo dhowr sargaal oo kale ay ku dhinteen duqeyn ay diyaaradaha Ruushku ka fuliyeen degmo ku taala duleedka caasimadda. Jabhadda uu hogaaminayay Sahraan ayaa waxaa si weyn u taageertay dowladda Sacuudi Carabiya. Aluush ayaa noqday sargaalkii ugu sarreeyay ee ku dhintay duqeymaha Ruushka taniyo markii uu howlgalka ka bilaabay Suuriya. Xukuumadda Moscow ayaa ku tilmaamtay jabhadda Jayshul Islaam mid argagixisa ah. Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV.
Bushfires are raging out of control in southern Australia.
In ka badan 100 guri ayaa waxa ay ku burbureen dab xoog leh oo ka kacay kaymaha gobolka Victoria ee wadanka Australia. Magaalooyinka loo dalxiis tago ee Wayne River iyo Separation iyo weliba jidka ugu weyn ee loo dalxiis tago ee Great Oceanka loo yaqaano ayaa ah halka ugu daran ee waxyeelada dabkaasi uu gaarsiiyey. Dad badan oo deegaanka iyo dalxiisayaal ayaa halkaasi ku qasbanaaday inay isaga cararaan, waxaana la joojiyey gebi ahaanba dabaaldegyadii masiixiga markii xadka khatarta ah ay soo noqotay. Balse roob ayaa hakiyay dabkii halkaasi ka kacay, inkastoo weli aan la xakamayn. Dabkan ayaa waxa uu bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay, balse markii dambe waxaa sii horiyay dabaylo xoogan oo halkaasi ka bilowday. Waa Axmed Buuri, Bulsha TV.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi wuxuu soo afmeerayay warka habeenimo ee Bulsha TV. Warkana waxaa nila socodsiinaysa anigoo Nimco Cumar Xuseena. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, anigee bahdaygala qayb qaatay warka tabintiisa oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.